Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabta qaaligaas, ka warramsay tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xaaladiina ka warramo, caafimaadka? Maasha Allah, anaga waa idin fiicannahay, alxamdulilah. Nimcatu rabbi, barwaaqo iyo bashbash iyo waxaan lagu waareynin. Maasha Allah, baryahanba safar ayay ka shidan tahay, saa ogtihiinba. Waxaa la galay fasaxyo yaryar ayaa la galay oo laga faa'iideysanayay. Marka maasha Allah, maanta haddana waxaan aadnay magaalo kale ayaan aadnay, waan soconay maanta xoogaa. Haddana maskaxdan soo degsanaynaa. Madaxa i fur, maskaxda maxaa la dhihi jira, madaxa i furan. Maantana madaxaana furan, maalinba meela madax. Baryaan waa ilbaxna, xoogaa waa ilbaxnaanay saaxiibtay. Waxaan keenay inaan soconno oon warwareegno. Guri la fadhi jira, xaafadda dhexdeeda lay ka shidnaa jirta. Hadda xaafadda waa ka barmoosnay, banaanka iyo tareen ayay ka shidanta. Baawur xataa waa joojina, anagaa nacnay baawur. Waxaan dhahaa horta baawur horta maba dareemaysid maxaa la dhahaa, vakansi inaa aada amba holiday yar inaa aada amba inaad socotod guri ka baxdoba ma dareemaysid haddaa baawur raacdo. Waayo maanta dhanaan baawur ku jirnaa xaafadda dhexdeeda. Dhururuq inta ku tag, dhururuq dabaash ku tag, dhururuq sport ku tag, dhururuq inta kale ku tag, dhururuq dukaanka ku tag. Baawur waa ku daalnani, baawur waa isnacna. Waxaan dhahnaa marka bis maanta haddana waxaan iska baxaynaa, waxaan aadaynaa, maxaa la dhahaa, tareen ayaan ku dalxiisaynaa. Hooyo ilmoo dhahay, "Oyo, baawur ma iska wadatid? Baawur ma iska raacdid? Ma iska baawur aa idin kaxeeyo?" Iyagona ay dhahay wiilasha, "Maya, maya, maya." Waxaan barabaan dhadoogaas indhaha u roon iyo maaragtay inaan maaragtay aan maskaxdayda kusoo raaxayston, dareemo maanta keliiba inaan baxay. Hadhowda gurigaad kusoo noqo adoo nafisay oo caadi ahayn oo maasha Allah. 2 beri, 3 beri intaa rabta soo muqno, ka dambana gurigaada kusoo noqo. Marka beryahan hadda waa saan u baranay tareenka, tareenkay ka shidan tahay. Waan baxnay, magaalo kale ayaan aadnay oo nawas wax badan naga dheerayn. Markay asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Maaragtay meel kastoo adduunka joogtaan waxaa idin rajeynayaa barwaaqay bashbash yaa. Marka maasha Allah, haddaad lacala baxaysid, waxaa fiican amba diyaarad iska qaado ee hawadaas la sheekayso, amba tareen iska qaado, laakiin baawur dhexdiis dalxiis ma ahan. Ma ogi inta ila qabto, animgo saasaan dareemaya. Baawurka markaan xataa saarana amba aan wado, horta daa wado baawur maba dareemaysa adi raaxo adi hadaa wado, laakiin haddii lagu wadaa wax yar la qaad, haddana baawur ciriirigiisa maba dareemaysa. Laakiin kan maasha Allah, lugaada intaad iska fidsatood, maaragtay kursi iska soo horjeeda, adi saaxiibta iska fariisata amba adiga qofka kula socdo ayaa meeshaa rabta aad maaragta fariisanaysaa oo nafiisaysaa hood iska daawanaysaa. Netherlandka ayagoo yaqaano baawurkooda meesha meel kasta ku aadi karaa ayay intay baawurkooda iska parking gareeyaan ayay basaska iyo tareenada ku baxaan iyo matarooyada. Waxaas maxay ugu baxayaan? Inay maskaxda ka nastaan. Markaa baawurka wado waa daalan tahay, waxaa dareemaya maanta dhan control, inta iska fiir, kan fiiri, kan fiir, maanta dhan actionaata, maanta dhan adiga dhan electi waa inaad iska ilaalisaa wax kasto. Maskaxdaada marka ma fadhido amba ma raaxaysanayso, control ku jirta iyo ilaalis iyo maaragtay wax kasta inay ilaalido ayay maskaxda ku jirta. Laakiin markaad adiga tareenka raacdo amba matarooga raacdo amba bas raacdo, adigu itixaan wixii oo qofkaas sameynayay shaqo kuma lihid. Adu waa nasanay, qofkaas wada unbaa dee daalan oo sameynayo wixii adi aad sameyneed, laakiin adiga waad nasatay, lugaada kala baxsatay, maskaxdaada xoogaa waxyar waxaa iska gelaa xasuus xasuusaho iska maaragtay inaad holiday ku jirto amba aad dareemaysid ood iska daadinaysid culeyskii iyo xaafadii wixeedii, alaabtii dhameeda xaafadda aa sidatay, saasa isaga soo daadinaysaa. Iska hurgufaan ku dhahaa, qaadan jeebkaan ku qaadan markaa Amba holiday aadaysid.
Fiidaa duubayaa.
Saaxiibtay watanaa.
Maxamed filni fiirsaysaa raxmaanka.
Iyo jibsi jibsigeeda iyo qashin qashinkeeda wadataa, halkaan igula sheekaysanaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka soo dhawaada asxaabey, wiilkaama idin leeyahay. Idinkana tareenka saasoo kale usoo goosta tigidhka tareenka. Weliba tareenka hadda sidii hore ma aan, wax kasta meeshaad ku ogeeda ma joogaan, waa qaalooyey. Marka waxaan ku dhahayoo maaragtay kaala arag waay, laakiin weli nafis iyo raaxo waay marka tiraacdid. Marka asxaabta qaaliga, meel kasta adduunka joogtaan, Ilaahay kheyr badan hana siiyo, hana idin siiyo. Yaa wadankaa loo duceeyo, wadanka dhibaata ka taagan.
Ilaahay dhibaatada ha ka qaado ummadda isdildilayso. Ilaahay bagood burcad ha ku kala shubo. Walaalayaaloo, wadankii ma fahansan aniga, adinka ma fahansantihiin. Ilaahay ummaddan isdhammaynayso. Wallaahi meel baa laga heystaa Soomaaliya, reer Soomaaliya meel baa laga heystaa, wadankeyni meel baa laga heystaa, laakiin Ilaahay waa u naxariisan karaa. Dembiga maalin walbaba waxaa la gelaayo, maaragta, dadka xaquuqda laga gelaayo iyo dhiigga muslimka oo la banaysanayo ayaa dhibtaas ugu wacan, inay maalin kasta dagaal iyo dil ay islaayaan dadka sokeeyaha ahay, ehelka ahay, qaraabada ahay, hooyada iyo aabihii isqabay, wiil iyo hooyadiis, gabar iyo hooyadeed, familkii isku soo noqdo. Waa wax la galay, dunuubtii la galay ayaa hadda ummadan isku dib isugu celinaysa amba isku dirtay. Subxaan Allah, Ilaahay usha dhexda hauga qabto, Ilaahay usha dhexda hauga qabto, dembigooda Allah dhaafo, Ilaah u naxariisto. Ilaah intaas ugu ekay itixaanka uu itixaamay, laakiin ilaa hadda waxaan la yaabanaa dadka inayna fahansaneyn inuu dhibaato iyo itixaan ay horay u geysteen, shalay dhibaato ay geysteen, inay maanta kusoo ay maaragta ku socoto. Dadku ma aaminsano, ilaa hadda way u cusub tahay. Wixii qabiilka la dhahaya u cusub oo na baabi'iyo, dhulkana keeno, annaga dhan na soo barakiciyo, dowladeyni dalkayna dumiyey ayaa weli u cusub oo ayna ka qoomameynin. Adduunyada Ilaahay lama arkin wadan aan dhibaatada maraayo aan ka qoomamayn, amba qof bini aadana oo dhibaatadii uu soo maro waa inuu dib uga joogsado. Dabka qofku ku gubto waa ka joogsadaa, laakiin waxa lala yaaban yahay adduunka dhan waa Soomaalida oo dabkay ku gubteen haddana isku sii gubayo, isku sii gamaarinayo. Marka ummadan meelay u socdaan, meel u socdaan anigu ma oginin, laakiin Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu wadankaas nabad ka dhigo, dadka masaakiinta xaqooda uu usoo dhiciyo oo laga xaqa daran yahay oo la dhammaynayo oo la rafaadinayo oo shaati qabiil lagu dilaayo oo shaati dowlad lagu laynayo. Dad badan waxay ku dhintaan shaatiga dowladda, dad ay waxay ku dhintaan shaati qabiil. Marka Ilaahay u maqan dadkaas. Qof qof dilaa raba inuu noolaado, war Ilaahay ka cabso. Haddaad qof dishay, adna waa lagu dilaa. Ogolow in lagu dilo, maadaama adiba aad dilkan xanuunkan aad geysatay oo inaan lagaa gardarnin waa inaad ogaato. Soomaalida, Ilaahay ka cabsada. Dadka intaad dishiin haddana hadhowda hadhihina xaqdaraa nagula dilaa, oo Ilaahay intaad ka baqdin dadkan dadka dilay hoosta ha gashanine. Ilaahay inta ka baqdiin waa waxaad dunuubta idinkugu socoto, dhulkiina dhibaatada uga dhamaala'da. Qofka qof dilo waa in la dilo. Ummadan qofka qof dilo, xaqa diinta muslimka waxay qabtaa in qofkaas loo qisaaso, wixii uu ku dilo weliba la marsiiyo. Hadduu wax alla wuxuu ku dilay in la marsiiyo ayay diintu qabtaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa ummadan horey u dambaawday, ilaa haddana dembigii si fiican ay ugu dhex jirta, ay usii maaragta galgalanaysaa. Dembigii mid kasii daran ayay sii xambaaranay. Waxa ay xaqa u yaqaanaan ma aqaan aniga, waxay xaqdarada u yaqaanaan ma naqaano. Wax xaqdaradii xaqa u yaqaanaan, xaqina xaqdaray u yaqaanaan. Adduunka bilcakis oo noqdan. Walaa xawla walaa quwata illaa billah. Subxaana Allah, xasbuna Allah waa nimca wakiil. Ilaahan ka magan galna dadka noocaan u dhaqmaayo oo diintii dhammaa dhinac kale u rogay oo xaqiba maaragtay ka dhigay baadil oo baadilka xaq ka dhigaayo. Ilaahan ka magan galna ayagana. Alla yaa hadiigaan leenahay, Allah soo hadayaan leenahay. Ummadaana qof walba korkaaga waxaa layidhi kor bilisad waa kaba isma dheero. Marka qofka muslimka ah, waxa xanuunka aad hadda dareemaysa adiga ayuu hor usoo dareema kan kale walaalka oo qofka laga dilay. Kii la dilana kan ah hadda dilka u diideyso maaragtay ayaa xanuujiyo dilay oo adduunkiisi dhaafiye oo ilmihiisa habara ka dhigay oo agoon ka dhigay. Marka hala marsii waddadaasi, ha hor istaagin. Aakhiri adduunbeel ayay idinku dhicin. Qof maaragtay asugu dhibaato geystay yaan maaragtay loo adduunya aakhir beelin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, like iyo comment iyo subscribe insha Allah iisoo saara hadduu idin soo gaaro. Intaan like, intaan subscribe-ka iyo subscribe ha ii saarto. Khayr badanaa idin dhaafay. Alxamdulilah, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.